جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وما بعد. إخوة الأعزاء، fasaxi dheeraa kadib waxaan mar labaad dib iskugu soo laabanay daraasayntii kitaabkeenna Usuul Thalaatha, oo aanu soo gaadhnay qeybtii cibaadada. Inta aan weli ku jirno, waxaan ka bilaabaynaa qowluhu subxaanahu wa tacaala: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Daliilkiiba weli wadaa sheekhu uu u keenayey maraatib uddiin marka uu ka soo hadlayey maraatib ulixsaan baan ujeedaa. Marka kasoo hadlayay sheekhu wuxuu yidhi, aayaddan buu keeno, wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, aayaddani waa suuratu Yuunus, aayadda 61aad. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa takuunu ayuha arasuul, Nabi Muxamedow ma ahaanin sala allahu calayhi waaalih wasalam, wamaa takuunu fii sha'nin ay fii amrin min umuurik, arrin ka mida adiga arrimahaaga. Wamaa takuunu fii sha'nin, arrin kuma dhex sugnaatid amarkaasoo ka mida adiga umuurtaada. Walaa tatluu minhu min qur'aan, ay walaa tatluu min kitaabi illaahi min aayaat, aayaadka Ilaahay wax kama aqridid. Walaa tacmaluuna min camalin, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni wamaa tacmaluuna, ma samaysaan, min camalin, camal, ama ummadaadu ma samayso, camalan kaana khayran am sharan, ilaa kunna calaykum shuhuudan, ilaa waanu taalacanaynaa oo waan la soconnaa. Ilaa kunnaa calaykum, waxaanu nahay, kunnaa calaykum shuhuudan, kuwa taalacanaya, mutaliciina calayhi, id tufiiduuna fiihi, goorta aad shayga asaga aad dhex gelaysaan. Nabigeena sal ly slam waxaa lagu leeyahay, shay ma jiro arrin ka mida adiga umuurtaada, ama ma aqridid kitaabka qur'aanka ah, ama camal ma samaysid, ilaa waan taalacanayna, waan la socona. Ixsaanka unbaa loogala jeedaa, wax alla ka qarsoomaya inuusan jirin subxaanahu jala wacala. Wamaa takuunu fii sha'nin ay min camalin min alacmaal, camal kuma sugnaatid oo acmaashaanada acmaasha ka mida. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, kitaabka Ilaahay wax kama aqridid. Walaa tacmaluuna min camalin, yacni ayuha annaasu, dadow, ma camal fashaan camal min khayrin aw sharin ilaa kunna calaykum shuhuudan, ilaa wanaxnu shuhuudun liacmaalikum wa shu'uunikum, shu'uuntiinna iyo acmaashiina waanu la soconnaa. Id tufiiduuna fiihi, goorta aad shaygaasi camal falaysaan ood ka qaadanaysaan. Tafsiirka noocaasa Alimaamu Alqurtubi baa iskale oo qaabka u tafsiiriyey, raxmat ullahi tacaala calayh. Sheekhu wuxuu yidhi: waddaliilu min asunnati calaa maraatib iddiini athalaatha, ee diinku inuu saddex u qaybsamo waxaa sunnada xaggeeda marka loo leexdo Waxaa uu daliila xadiidu Jibriil. Xadiidkan waa xadiid macruufa oo taqaanaan kulligiin, xadiidu Jibriil. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam, xadiidka Cumar bin Khadaab, baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka waad garanaysa, Arbaciin ku yaalla, xadiidka labaad miyuu ah? Insha Allah waxaan u malaya alxadiid athaani inuu ahaa kitaabka Arbaciinka ah, alimaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Xadiidu Jibriil almashhuuri can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaal: baynamaa naxnu juluusun, annagoo fadhina goob, cinda annabiyi sal ly slam, id talaca calayna rajulun, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi athiyaab, ninkaasoo ee dharkiisu caddaantiisu ay aada u daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgiisuna ay aada u daran yihiin. Saas laa yuraa calayhi atharu safari, haddana ayna ka muuqanaynin dushiisa calaamadihii lagu yaqaanay maxay safarka, qof basaasan oo timihiisu boodh leeyihiin oo lugihiisu boodh leeyihiin oo ay ka muuqato baahi, waa taqaanaan. Walaa yacrifu mina axadun, axadna nagama garanayn oo maana aqoon, ahlu beledka ma ahayn, nin la yaqaano ma ahayn. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inta uu nabiga kala soo fadhiisto usoo socday. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi. Muxuu sameeyey? Sida uu u fadhiisto ardaygu, labadiisa lugood buu laabay, kadibna nabigoo saa u fadhiyey sala allahu caleyh wasalam ayuu labadiisii low ayuu nabiga labadiisa low ku aadiyey. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, sida qof atixiyaadsanaya ayuusu labadiisa gacmood lugood gacmoodna muxuu saaray labadiisa low, labadiisa bawdyo ayuu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed sala allah alay slam. Intaan u gudbin marka, culammadu waxay dhahaan dhacdadan ayada ah oo saxaabadu ay goobjoogga u ahaayeen waxaa laga qaadanaya ninka taalibulcilmiga ah aadaabtiisa, yacni waa adab min adabi taalib ilcilm. Maxaa ka mida horta adabu taalib ilcilm? Waxaa ka mida annadaafa waalrawnaqa, yacni qofka taalibcilmiga inay nadaafad ka muuqato, nadaafad xagga jidhka ah, nadaafad xagga dharka ah, nadaafad xagga eesh, hay-adiisu inay nooca ay tahay. Waxaad ka garanaysaa Jibriil taalibulcilmi buu ahaa, nabigu usoo xiraysanayay sala allahu aleyh waali wasalam, haddana hay-adu ku yimid fiiri, rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacri, saasaa lagu tilmaamay. Nuqtada labaad oo ardayga ama talabulcilmiga aadaabta ee qofka taalibulcilmiga laga doonayo waa qaab fadhiisiga. Yacni weliba de zamankan la joogo kuma jiraan, kuma sii jirto, yacni dadku ma yaqaanaanba qaabka loo hor fadhiisto culummada. Culimmadii hore qaab baa loo hor fadhiisan jiray. Iska daa inuu telefoon dhaco, iska daa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, markii aan ardayga u ahaa buu yidhi Imaamu Maalik binu Anas oo kitaabka Muwata Ibnu Maalik u aqrin jiray, warqadda markaan rogaya buu leeyahay, waxaan u rogi jiray si tartiiba si uusan sheekhaygu uusan u maqal. Waa adab. Waagii ay dadku edabta noocaasa lahaayeen ayaa cilmigii culummadana Ilaahay barako ooga dhigay, ayaguna intii ay barteen Ilaahay ku barakeeyey. Maanta oo meel walba cilmigu yaallo oo internetku uu ka buuxo, sheekhii laftiisii baa lala murmayaa, sheekhii baa lala murmi, lama kala garanayo yaa arday yaa sheekha. Bes qofka haddaad isku xanaaqdaan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo qaado. Waa ninkii sheekha ogow ee jahliga kaa saaray, ee cilmiga ku baray, ee iftiinka kuu bixiyey, ee ajir badan asaga sababtiisa aad ku heshay. Inanay hadduusan sheekh jireen ujuurta intaa dhan lama samaysteen ee dhagahagu ay ku maqlayaan. Marka markii la kala garan waaya yaa arday ah yaa taaliba, ayay cilmigii marka maxaa laga qaaday? Maxay? Barakadii baa laga qaaday. Marka haakada nu'maru an nafcala biculamaa'ina. Cabdullahi bin Cabaas buu ahaa, intuu sheekhii hoggaanka u qabtay u yidhi: bay Ibnu Cabaasow, maya, culummadanada saasa inaan u karaamayno naloogu talagalay. Raggeennii hore ee suufiyada ahaa qaabkay culimmada oo la dhaqmi jireen waxay u baahnayd in wax laga saxo, laakiin saxwadu markay timid beddelka la rabay qaab luyuuno ahoo tiina wax ka saxan, booska loogu talagalayna ku habboon bay dhaafeen, ayagana dhinac kale u dhaafeen. Suufiyaduna waxay dhihi jireen: maya, sheekhaaga hortiisa waxaa la iska dhigaa kalmayit, man qaala lishaykhihi lima lam yuflix.
Qofka sheekhiisa maxaa saa u tiri yidhaahda, weligii ma liibaanay dhihi jireen. Wahada hayru saxiix. Sheekhu waa bashar, waa bini aadam, sooma? Asluubun baa loo baahan yahay. Sheekhaaga kalmayit, sidii qof mayida hortiisa yaalloo kala noqo, sax ma ahayn. Laakiin indhahaaga sheekhaaga indhaha candhuuf kaga tufoo la muran oo taasna sax maaha. Marka arrintu waxaan u baahan tahan u malinaya khayru lumuuri maxay? Khayru lumuuri awsaatuha. Marka darsigaasaa ku jira siduu ardaygu u fadhiiso, ma aragtid, ilaa laga soo wariyo imaam aimada kamida inuu xoogaa isagoo ardada wax u dhigaya oo si u fadhiya inuu nin aad u garh weyn oo garh guduudan inuu yimid. Marka wuxuu is yidhi, bes, maanta caalim baa kusoo ag fadhiistay. Marka wuu diiday marka hay'adii uu u fadhiy inuu iska bedelo, ixtiraamka fiiri. Markuu dhammeeyo darsigii buu ninkii garhka weynaaba gacantaago, sheekhow, mas'ale wuxuu weydiiyey, yani tulaabulcilmiga yar yar xataa ay garanayaan, xataa haweenku yaqaanaan, guryahooda joogeen, cilmiga inta badan imaanin. Markaasuu yidhi, horta bal intaana ka jawaabin su-aasha, horta bal aan lugaha fisada ii kaadi bi, bal lugahan yar fisade, horta bal ii kaadi, alaana absutu rijlaya bi, horta bal aan jimicsada ii kaadi, waabad xoogaa ha. Marka yani ilaa hada alxad ayay marka xurmadu ay ka gaadhay. Faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi wa qaala, ya Muxamed sala allahu alayh wasalam, akhbirnii can alislaam. Xadiidkan iyo xadiid ka dambeeya, su-aashan iyo su-aasha ka dambeeya, waa labada su-aalooda asal u ah caqiidada islaamka iyo arkaanta islaamka idin bana aanu maqalay. Faqaala wuxuu yidhi, an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaana wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiilan. Wuxuu yidhi, islaamku waa inaad qirto qalbiga, carabkana kaga dhawaaqdo an laa macbuuda ila allahu subxaana wa tacaala, alla mid cibaado xaq u leh inuusan jirin ilaa ilahay mooye subxaana wa tacaala, Nabi Muxamedna inaad rumayso inuu yahay rasuulka Ilahay soo diray, salaadana inaad toosiso, sakadana inaad bixiso, bisha Ramadaanna inaad soonto, xajkana inaad soo xajido haddii aad markaa awood u leedahay. Oo awoodda ay kusoo koobeen culummadu yacni saddex hadduu nin yahay, dumar hadday yihiinna hal afraad baa u dheer. Macnaha caafimaad jirkaa waa inuu caafimaad qabo, istitaacada xoolihii aad ku xajin lahaydna waa inaad haysato, jidka iyo waddada aad maraysana waa inay nabadgelyo tahay, haweenayda inay maxramaysato, istitaacada man istataaca ilayhi sabiila. Jibriil qaala wuxuu yidhi Jibriil, sadaqt. Weli inuu Jibriil yahay lama ogaanin. Sadaqt. Cumar wuxuu yidhi, facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu. Ninkii baan la yaabnay horta, yas'aluhu kaman laa yaclam, sidii nin jaahil ah oo wixii garanaynin bu wax u weydiin, wa yusadiquhu kaman yaclam, wuxuuna oogu rumaynayaa sida wax garanaya. Ina hadda hadaa su-aal i weydiiso oo adigu aad jahli kaga sugan tahay oo aan kaaga jawaabo waa runtaa, dee maxaad ii dhihi? Maba taqaan adigu, maad aqooninbe, soo maa? Maba aada garan, waa runtaa maxaad u dhihi? Marka ninka baan la yaabnay, wuxuu yidhi, yas'aluhu kaman laa yaclam, sidii nin jaahilu wuxuu weydiin, wa yusadiquhu kaman yaclam, sidii nin wax garanayana markaa waa oga jawaabayaa. Qaala wuxuu yidhi, akhbirnii can aliimaan, iimaanka iga waran. Qaala, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih. Waa inaad rumayso Alla subxaana wa tacaala. Rumaynta Alle waxaa ka mid a towxiidkiisa saddexda ah, towxiid rububiya, uluuhiya, asmaa wa sifaat. Wax alla wixii in la rumeeyo ay waajib tahay oo dhan Alla subxaana wa tacaala. An tu'mina billaahi, alla inaad rumayso, jiritaankiisa inaad rumayso, waxdaanihiisa inaad rumayso subxaanahu jala wacala, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, in nuur laga sameeyey, nuur laga abuuray, Ilaahay ayna ku caasiin subxaanahu jala wacala. Wa kutubi inaad rumayso oo dhan uu soo dejiyey, adigoon kutubta aan waxba kala saaraynin. Rusushiisa inaad rumayso oo Alla soo diray, laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Maalinta qiyaame ee dambe inaad rumayso, laga bilaabo geerida, xisaabta, yani qabriga, maxaa la yidhahdaa, adduunku markuu dhammaado, buunka dambe la afuufo, ilaa wuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu jala wacala, ilaa xisaabtii lagu kala baxo, aljanna wannaar lagu kala baxo, oo ahlu jannadana ay galaan nicmo aynan weligeed aan dhammaanaynin, weligeed aan dhammaanaynin, iyo ahlu naarkuna ay galaan Ciqaab iyo cadaab aan weligeed dhammaanayn, nacuudu billahi subxaana wa tacaala. Marka wa malaa'ikati wa kutubihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Qadarkuna waa inaad rumayso wax alla wuxuu alla qorsheeyey oo kuu qadaray. Maxaa yeelay Ilaahay calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa wax walba u cilmi leh subxaanahu jala wacala. Wax alla wuxuu alla kuu qadaray oo khayra iyo wax alla wixii adigu agtaada sharka ah, Ilaahay agtiisana ka ah xikmad. Waa jiranaysaa sooma? Jiradani adiga agtaada waxay ka tahay shar, laakiin Ilaahay agtiisa waxay ka tahay xikmad. Adaa laguu qabjabinayaa, adaa laguu qabjabinaya. Faqri baad dareemaysaa, adiga agtaada waxay ka tahay shar, laakiin walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Qaar baa qooqi lahaa oo xoolaa ku qooqi lahaa. Ilaahay baa xikmaddaa garanaya. Ee awlaad baa laguu diiday, shar baad u arkaysaa, laakiin Ilaah baa garanaya awlaaddaada in lagugu imtixaami lahaa oo ciqaab aad ku geli lahayd, cadaab aad ku geli. Rabbi baa xikmaddaa garanaya. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaau biyadika alkhayr, biyadika alkhayr, inaka calaa kulli shayin qadiir. Shay walba Ilahay baa subxaanahu wa tacaala qorsheeya. Wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi diini wadiinu afyaxu. Marka qadarka la rumay wax weyn wey. Qaala wuxuu yidhi: sadaqt, fa akhbirnii can alixsaan. Marka sadaqtadii waataan kasoo jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Alle u caabuddo sidii adigoo labadaada indhood ku haya. Haddii aadan adigu arkaynin, Rabbi baa ku arkay subxaana wa tacaala. Marka waa darajat alcubuudiya, darajada ugu cajaa'ib badan wey, qofku inuu Alle u caabudo sidii asagoo arkaya, labada indhood ku haya. Waad ogtihiinoo salafku markii ay siday u tadbiiqiyeen oo u dhaqangeliyeen waqtigii Cumar bin Khataab, goorta Cumar bin Khataab uu soo saaray wareegto dhahaysa caanaha inaan biyo lagu dari karin, kadibna Cumar iyo wiilkiisoo habeenkii wareegaya oo xaafadaha dhex marmaraya ay maqleen islaan iyo gabadheedii oo xiwaar iyo dood ka dhex taagan. Hooyo, soo qaada caanaha oo biyo ku dar. Hooyo, miyaada maqal amiirulmu'miniin maanta wuxuu soo saaray? Na Cumar binu Khataab kuma arke eh, ku dar caanaha biyo. Laakiin Cumar ima arkee, laakiin Rabbu Cumara yaraani, Cumar rabbigii baa i arka. Halkaasay tadbiiqiyeen. Kadibna wiilashiisii uu ku yidhi: bal albaabkan waa mugdi eh, bal calaamad saara bal dadka ku nool. Waagu markuu baryay bal aan fiirinne. Waa la soo raadiyey oo islaan iyo gabadheedii baaba ku nool. Cumar wiilashiisii uu kulmiye wuxuu yidhi: Cumar hadduu maanta innaba qof dumar isku dayi lahaa, walle maanta gabadha ima dhaafteen. Waa gabadha yarta ah ee wiilashaydiiow, gabadhan reerkeenna yana ka bixine, yaa isku dayi kara? Waa la isfiirfiiriyo, nin la yidhahdo Caasim ayaa yidhi aniga. Cumar sidii buu gabadhii ku doonay, sidii buu gabadhii ugu guuriyey. Gabadh bay u dhashay. Gabadhii u dhashay baa Cumar ibn Cabdilcasiis dhashay. Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waladii khabuha laa yakhruju ila nakida. Cumar bin Cabdilcasiis waa khaliifka shanaad ee islaamka. Cadligiisuna uu gaadhay dhurwaag iyo adhigu inuu isdhex daaqo, sadaqadana wax la siiyo la waayaba. War yaa sadaqa rabaay? Ma rabo. Cadligiisa iyo cadaaladiisa ninka halkaa uu gaadhay ee khaliifka shanaad laga dhigay isagoo nabiga arkin sal slam, isagoo Nabi Maxamed arkin oo taabici ah, ayaa maxaa laga dhigay? Maxay? Khaliifka shanaad, khulafada shanta ah lagu daray Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Cumar ibn Cabdilcasiis yaa dhalay mataqaanaan? Gabadhii gabadhay dhashay. Ha, sidaa daraaddeed way tadbiiqiyeen. Waxaa kaloo innagan aan dhihi jiray, ninbaa intuu afar wiil u diray alaabu dhiibu yidhi: qof walbo alaabtana xageed ku duugi? Maxay? Meel uusan qofna kaa arkaynin. Saddex baa hawdka iyo jiqda markay galeen bay duugeen. Mid baa soo laabtay asagoo alaabtii wada. War maxaa dhacay? Meeluu Ilaahay iga arkaynin baa waayey. Axadna meeluu isaga arkaynin baa waayey, Ilaahay baabay arka subxaana wa tacaala. Marka laa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Shaacirku wuxuu yidhi: haddaad adigiyo Ilaahay isku gooni noqotaan, ha dhihin keligay baana. Idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiib.
Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Daalimku wuxuu falayo Ilaahay subxaana wa tacaala dee kama qarsoono. Abu Hureyre markii la weydiiyo taqwo fasir la yiri, wuxuu yidhi: weligaa meel qodxa badan adigoon kaba qabin ma marta? Haa. Maxaad samaysaa? Shamartu bil waan xadxaytaa, markaasaa lugta meeshaan dhigi lahaa baan kasii fikiraa. Wuxuu yidhi: haadihi hiya taqwa buu yidhi. Taqwada laguu sheegay waa intaas buy. Taqwada laguu sheegaya waa intaa. Marka an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qaala: afa akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaama iiga war. Bimacnaa wuxuu ka wadaa akhbirnii can wuquuci saaca, saacadda qiyaama dhicitaankeeda bal iiga waran. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ma almas'uulu, kan wax la weydiinayo oo ah nabiga asagaa isla hadlay alayh slat slam, ma almas'uulu, kan wax la weydiinayo oo ah aniga, canhaa can wuquuci saaca, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ma aha, biaclama mid ooga cilmi badan min asaa'ili ka weydiinayo oo adiga ah. Wuxuu rabaa inuu dhaho adiga oo Jibriila kaama ogi, adiga oo Jibriil anu kaama ogi. Marka nabigu miyuu ogaa qeybka? Intii looga sheegay inbuu ogaa. Qul laa yaclamu alghayba ya suuratu, waxaan rabaa suuratu maxaa li Acraaf, walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa massaniya asuu in ana ila nadiirun wa bashiirun liqawmin yu'minuun. Marka saacadda qiyaama dhicitaankeeda inta Nabi Maxamed loo sheegay sala Allahu aleyh wasalam waxaan ahayn kama oga nabigu sal ly slam. Marka ma jiro shicirka dhahaya, maxaa la yidhahdaa, ii keen, maxaa la yidhahdaa, nabigu inuu qeybka ogaa oo lawxul maxfuudka waxa ku yaalla uu og yahay. Warkaasi waraan jirin wey, warkaasi waraan jirin, ha laga fiirsado insha Allah. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Qaala: fa akhbirnii can amaaraatiha, haddaba calaamadaheeda bal wax iiga sheeg. Nabigu wuxuu sal ly slam: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaala ricaa'a shaai yatataawaluuna fi lbunyaan. Wa an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, tii soo barbaarisay. Yani an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho, rabbataha bimacnaa sayidaha. Culammadu maxay ku fasireen an talida alamatu? Tafaasiir fara badan baa la geliyey run ahaantii an talida alamatu rabbataha, walaakiin tafsiirkaad moodo inaan doorto aan jeclahay waxaa ka mid a waa marka uu bato cuquuqul waalideynka, marka uu bato, bimacnaa hooyadii oo amada ah, hooyadii baa ama noqonaysa, waa addoon, ilmihii ayadu ay soo korisayna sayid buu noqon ilaa daraja ay ka boqo waalidku uu ka boqo ilmihiis, daraja ilmuhu uu ka boqo, waalidku uu ka boqo ilmihiisa uu ka boqo. Wa an tara, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii cagacadaanta ahaa ee aan kabaha qabin, alcuraata ee qaawanaa ee alcaala ee caydha madow ahaa ee waxba haysanin, ricaa'asha ee xoolo jirka ahaa ee reer baadiyaha ahaa, yatataawaluuna ay yatafaakharuuna, ayagoo iskugu faanaya, fil bunyaani, anaa kaa gurya dhaadheer. Bimacnaa nin baa shalay geel la joogay, sponsor baa loo soo diray, 2 sano kadib laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq buu dhisanay mathalan. Shalay geel buu la joogay, habeenda geelaa ku taalay, ya weligii magaalo muusa arkin. Sponsor baa loo diray, Maraykan buu tegey ama meelahan buu yihi Yurub, 2-3 sano u shaqaysay. Weliba hadda waxaa la ii sheegay, hadda Norway baan ka imid mar dhow, 2 beri ka hor. Marka waxay ii sheegeen dhalinyaradu dadka hadda soo gala way ka duwan yihiin dadkeenni hore u soo galay. Dadka hadda soo gala waa dad hadaf iyo ujeedale, wuu imaanayaa, 2, 3, 4 sano u shaqaynayaa, waaba tegeyba. Xoog buu u shaqaynaya, wuuna dhaqaajiyey, khalaas. Meequu ka dhashay Nairobi? Wuxuu ku leeyahay lagu dhihi muxuu ahaa hotel bes, waa dhamaatay somalis. Marka yatataawaluuna fi lbunyaan ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, calaamadaha qiyaamo lagu garto. Qaala Cumar wuxuu yidhi: famadaa, ninkii waa tegey, madaa, ninkii waa tegey, falabithnaa maliyan ay zamanan qasiiran, xoogaa baan joognay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar. Yaa dhahay faqaalada? Nabigaa dhahay sala Allahu aleyh wasalam: yaa Cumar, Atadruuna man isaa'il? Saa'ilkii ma taqaaneen? Ninkii su'aalahay weydiinayay ma taqaaneen? Qultu: Allahu warasuuluhu aclamu. Sax wey, Allah warasuul. Nabigaa noolaa markaa garaada. Allahu warasuuluhu aclam. Hadda haddaan ku dhaho wax ku weydiiyo, waxaad dhihi Allahu aclam, subxana jala. Allahu warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garan. Qaala wuxuu yidhi: hada Jibriilu, kaasi Jibriil buu ahaa. Ataakum, wuxuu idinku yimid, yucallimukum, inuu idin baro, amra diinikum, diintiinna inuu idin baro. Xadiidkan Muslim baa warinaya fii saxiixihi, waana xadiidka loo daliishado markii iimaanka laga hadlayo, iimaanku inuu ka kooban yahay ictiqaad iyo qowl iyo ficil. Maxaa yeelay intaa marka lasoo sheegay maxaa lagu magacaabay? Diin baa lagu magacaabay. Wixii aan soo sheegno o dhan baa diin ah. Marka wixii aan soo sheegno o dhan baa diin ah, laga faaidaysto biidn illahi subxaanahu jala wacalaa. Asalkii labaadna halkaasuu noogu dhammaaday. Alaslu athaalithu macrifatu nabiyina Muxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam. Barashada Nabi Maxamed baa halka ka gelaynaa. Wallahi waa muhiim Nabi Maxamed barashadiisa, Nabi Maxamed sida u ekaa sal ly wasalam, dheerarkiisu intuu. Dabcan kitaabku arrinta oma tataruqayo, laakiin cumuuman nin kastoo muslima, weliba haddee waqtigan aflagaadadu meel walba ay ka socoto nool, waa inuu nabigiisi bartaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu meeqaa, sidee u ekaa, itaalkiisu intee buu ahaa, midabkiisu sidee buu u ekaa, wejigiisu sidee buu u ekaa, indhihiis sidee u ekaa nabig sal ly slam, sidee u socon jiray, lugihiisay ahayn, meeqa xaboo ciro abuu lahaa, ilaa khaatimtiisu xagee ku taalay, meeqa tima, wahaakada. Huwa alaslu athaalithu macrifatu nabiyina Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed barashadiisa. Wa huwa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim, wa Haashimun min Quraysh, wa Qurayshun min alcarab, walcarabu min duriyati Ismaaciil ibni Ibrahim Alkhaliil calayhi salaam, wa calaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam. Inta hadda muxuu kugu sheegay? Nabiga sala allahu alay wasalam magaciisa oo saddexan iyo nasabkiisu meeshuu galo. Nabiga magaciisa waa Muxamed, miimka oo la godo, saasuuna Qur-aanku Ilahay ku yidhi Muxamadun rasuulullah, suuratu Muxamed. Saasoo kale ayuu alayhi subxaan maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Idan Maxamed ma ahe, waa Muxamed bidami lmiim, miimka oo la godo ee Maxamed ma aha. Maa kaana Muxammadun, suuratu Muxamed, Muxamadun rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Marka Muxamed ibni Cabdillaah, aabihii markaa Cabdillaahi baa la dhihi jiray. Walidaalika ayaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada Ilaahay agtiisa looga kala gacayl badan yahay waa Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Muxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmutalib bni Haashim. Haashim waxaa weeyaan waa min Quraysh, wa Qurayshu min alcarab, waalcarabu min duriyati Ismaaciil. Marka waxaad garanaysaa carab meeshay gasho waa maxay? Waa nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam ibn Ibraahim ibn Khaliil. Su-aashu waxay tahay, nabigu meeqa sana ayuu jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam? 63 sana. Sidee 63 sana? 63 sano. Minha 40 qabla nubuwa, soo ma? 40 waa intii intuusan nabiga noqon. Marka nabi ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyada intooda badan waxaa loo waxyoon jiray markay gaadhaan 40, sababta rujuulada iyo raganimada iyo caqliga iyo xikmadda iyo deganaantu da-da keenta. Sideedaba qofku intuu dhalinyaro yahay wax badan baa ka khaldan, laakiin qofku markuu da 40aad gaadho xilkas wey, ilaa nin haddii asagu sidiisaba aan xilkasayn dee waa jiraa hadduu xataa 60 sano gaadho, laakiin asalku waxaa weeyaan 40 sano ninku hadduu gaadho waa nin xilkasa wey, yacni mas-uuliyadu wuu qaadi karaa baa laga wadaa. Xataa waad arteen hadda dowladahan adduunka maanta jira maxay u shartiyaan ninku markuu madaxweyne noqonayo? 40, 45, 40 iyo axaa ka ah. Balo fiirso, diinteennuna waagaas Allah subxaana wa tacaala nabigu markaas diri jiray. Iyagana hadda waxay ku leeyihin nin 40 ka yar heesh madax ma noqon karo, waa inuu 40. Limaada? Lianna ninkii waa nin 40 markuu gaadho rujuuladiisa iyo rujxaanu caqlihi ayaa meeshaa ka imaanaysa. Minha 40 qabla nubuwa wa 23 nabiyan wa rasuula.
Sidoo kale nabigu sala Allahu caleyh wasalam 23 sano wuxuu iskugu jira nabi iyo rasuul. Ma alfarqu bayna annabiyi waalrasuul? Maxaa u dhexeeya nabi iyo rasuul? Culammada qaar baa yidhi waa isku mid. Culammada qaar baa yidhi maya, waxaa ka dhexeeya macnaa ka dhexeeya, way isku dhow yihiin, macaani mutaqaariba. Qaar baa kale tafsiiliyey oo yidhi nabina waxaa weeyaan kitaab hore u jiray unbaa un mataqaanaa horey u sii waday, rasuulna waa in la amroo la yidhi, loo waxeeyo, la yidhi mataqaanaa istaagoo dadka u yeedh. Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala, laakiin in isku mid laga dhigo, waayo nabigan xataa la yidhi sii kaxee, waa un la amray. Marka wa 20 nabiyan wa rasuulan. Nubbi'a calayhi salaatu wasalaam biiqra. Nabiga waxaa loo waxyooday oo awal aaya oo ku soo degtay ahayd maxay? Iqra, markuu qaaru Xiraa ku jiray. Weliba Jibriil baa u yimid oo saddex jeer iqra ku yidhi. Labadii hore wuxuu yidhi maa ana biqaari. Kadibna Jibriil baa nabiga ka sheegay, wuxuu yidhi faqatanii. Nabigu Jibriil waa i qabtay, mana garanayn inuu Jibriil yahay, waa i camajuujiyey xataa balaga mini aljahd, ilaa uu dhib iga yimaado oo dhidi iga yimaado. Markii saddexaadna wuxuu ku yidhi maada aqra, maxaan aqriyaa, macnaa kadalik. Markaasuu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Culummadu waxay dhaheen istinbaatan min hadihi alwaaqica, macallinka ooma bannaano saddex ulood ka badan inuu arday ku dhufan karo, hadday noqoto xataa inu wax ku dhufto. Limaada? Lianna Jibriil oo la edbinayey saddex jeer oo loogama badinin. Jibriil, cafwan, nabigoo la edbinaya, cafwan, nabigoo la edbinaya sal ly slam oo Jibriil edbinaya, ardayna uu ahaa oo nabiga arday ahaa, Jibriil muxuu ahaa? Mucallimkii. Saddex jeer buu xoogaa yar camajoojiyey, saddex jeer buu yar camajoojiyey. Saa daraaddeed haddii qof la edbinayo, ama ilmahaaga noqo ama kuwaasaaso, saddex wax ka badan xataa kuma dhufan kartid. Shaygaad ku dhufanaysana waa inuusan dee dhiigna keenin, lafna jebinin. Iqra wa ursila bilmudathir. Waad ogtiin nabigu markuu soo noqday isagoo aad u argagaxsan, guriga wuxuu yimid Khadiija bintu Khuwaylidin oo xaaskiisi ahayd. Kadibna wuxuu ku yidhi zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Nabiga markii la duuduubay sal ly slam oo soo kacaybay ayuu Khadiijo u warramay wixii dhacay. Kadibna waxay la aaday Waraqa ibnu Nawfal ibnu Cabdilcuza, ninkaas ayay la aaday. Ninkiibaa soo dejiyey oo yidhi ninkii kuu yimid haada annaamuus waa khayrwadihii ambiyada oo dhan soo mari jiray, yaa laytanii kuntu jadica, alla maa mid yaroo ilka dhacsanaya maan ahaado markaas uu waxyigu adig kugu soo degayo. Kadibna nabigu waa soo noqday, xoogaa waxyigiibaa yar kala go'ay ilaa maalin uu arkay, maxaa la yidhaha, ii keen, malakun jaalisun cala alkursiyi bayna alsamaai waalard, malag ku fadhiya kursi samada iyo dhulka dhexdeeda. Kadib nabigu soo cararay kala caada. Kadibna zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii buu yidhi. Markaasaa la yaa ayuha almudathir, iduuduuba, iduuduuba, yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum fa andir, istaag oo dadka xaqa u sheeg. Laga bilaabo maalinta nin kasta oo diin wax ka garanaya aayaddaasaa ku socota: yaa ayuha almucallim wa yaa ayuha addaaciya wa yaa ayuha ashaykh wa yaa ayuha alcaalim, qum fa andir, istaag oo dadka u sheeg. Diin baan garanayaa, dantaydaan raacanayaa, wax la yaqaano ma aha. Diin haddaad garan, dadka dacwada u sheeg. Waxaa jira waxa la yidhahdo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, wanaagga oo la sheegayo, xumaantoo la reebo. Wa ilaa faa'iidadu maxay tahay? Wadaad baan ahay, diin baan wax ka garanayaa, shacabkaygaan dhexda ka raacaya, ish faa'ida? Aw ammaanadii Ilahay ku saaray, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal, ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa wax garanaya ee qarinaya xaqa, malaa'igtaa lacnadaysa. Waxaa kaloo lacnadaya cid kastoo wax lacnada Alle iyo rasuul iyo mataqaanaa malaa'igta iyo wix alla wixii wax lacnado oo dhan ayaa lacnadaya. Reer Banu Israa'iil muxuu ku yidhi? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Soo lama lacnadin? Waxaa lagu lacnaday munkarkay arkayaan bayna reebi jirin. Walidaalika baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu miithaal cajiib oo balaaqo badan uu ka bixiyey dadka wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin. Wuxuu ku miithaaliyey qolo doon laba dabaqaa ku qori tuuratay, qolona ay heleen doonta qaybteeda hoose, qolona ay heleen doonta qaybteeda kore. Haddaba qolada hoose goorta ay doonayaan in ay biyo ay soo cabaan, dee waagii tuubooyinka lagama hadlayee, kor bay aadayaan. Kor markay aadaanna dabaqa koray tagayaan, markaasay baddii oo halkana ayay soo dhaansanayeen. Maalinta dambey tashadeenoo waxay dhaheen, walaalaheenna waan dhibnay, waxaa ka daran biyihiiba annagaa uga dhow. Ka warrama hal alwaax haddaan meeshan ka saarno si ay biyuhu noogu soo galaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qolada kor jirta haddayna soo birmanin oyna soo yaacin oo kuwan ayna gacmaha qabanin, way halaagsamayaan dhammaantood. Haddayna qabanin, haddayse qabtaan, najow wa najow jamiica, way badbaadayaan. Hamoodina marka wanaagoo laysu sheegayo iyo xumaantoo layska reebaya innaga danteenna wey. Alaamir wannaahi ayaa kow ka ah. Midka wax amraya ee wax reebaya ayaa danaysanaya. Maxaa yeelay hadday fitnadu timaado, tacumu altaalixa waalsaalix, midka wanaagsan iyo midka xunba way asiibaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Suurat Alacraaf haddaad akridana wax badan ayaad ka arkay. Taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbihim. Wax badan baan ka fahmaynaa. Waxaan oga jeeda, ayuha alikhwa, waa muhiim marka wanaagga in la sheego, waa muhiim xumaanta in la reebo, laakiin bilxikmati walmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Xikmada iyo xinkada iyo hadalka meesha ku habboon ayadoon laga tegaynin oo dariiqii Nebi Maxamed la marayo sal ly slam bixasabi alxaal, haddanana waa in dacwada loo istaago, waa muhiim. Dadkana waa inay ku kaalmeeyaan oo ay ku garab istaagaan, yacni maal iyo caqli, talo iyo intaba iyo xoogba waa inay ku garab istaagaan dadka ducaadda ah, khaasatan dadka qarbiga iyo reer galbeedka ee ku nool. Haddaan laysa sii qabsanin oo awlaaddeenna aan laga wada shaqaynin oo ninka wax sheegi karaa aan la dhihin kaalayo wax sheeg, annagaa garab ku ah, oo dhallinyaradii aan lasoo qabanin oon dadkii waaweynaa lasoo dabaalin, bad baanu ku jiraa ay suurtagal tahay intay iyadoo dhanba inay hal mar afka nagashato. Yaa ayuha almudathiru wa baladuhu Maka calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga magaaladii laga soo saaray Makay ahayd. Wa haajara ila almadiinati, nabiguna magaalada Madiine la yidhaahdo ayuu u haajiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Insha Allahu tacaala darsiga soo socda waxaan ka bilaabi doonaa haddii alle biayi shayin bacathahu Allahu tabaaraka wa tacaala, muxuu nabiga alla la soo diray Allah subxaanahu jala wacalaa. Ilaa hunaa halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacala darsigeena. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.